Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah aan jeclahay, aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan iska soo gudo xujadii walaasheeda Fatma Channel iyo sidoo noogu soo baxay hilibkii rootiga lagu huurinayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, waa jeexeynaa hilib aad iyo aad u macaan badan oo run ahaantii caraf oo waxaan ku dhahay qurux badan, martiqaad ka dhigan kartid, casuumaad, afur ka dhigan kartid, qada ka dhigan kartid, intaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faatma, waxaan ku leeyahay aqligaaga Ilaah ku ziyaadeed, walaasheed macaan. Xujadaadiina waa kana, waa kasoo tuuray. Marka insha Allah asxaabey, sidaan u sameeyeyna daawasho wacan oo wanaagsan. Waa kaay, waa fureynaa hilibka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa hilib aad iyo aad u caraf badan oo u qurux badan. Insha Allah isoo raaca sidaan u sameeyey, waa arkeysiin. Daawasho wacan oo wanaagsan, asxaabteeda aan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa insha Allah challenge-gii Fatma Channel soo sameysay. Aa rabaa inaan ka jawaabo. Marka waa kanaa Fatma, insha Allah challenge-gaagi waa kusoo guday ama xujadaadii. Alaabtaneeti dhan u baahan tahay. Marka inta baradho aa ku jiraa, basal aa ku jiraa, barbarooni, karooto, digirta cagaarka aheed aa rabaa anaa ku darsanayo, iyo tuun. Sidoo kale caraf caraf dhan waa kuwaan, wixii caraf yaalay dhammaantooda. Tuun iyo waxa isku soo shiiti waay kan. Tuuntaaniitina caadiya iskaga darsanaa, caraf, maraq digaag, xawaaji. Intan saddexdan kale xawaajiyaal waaye, iyo cusbo iyo xawaaji dhuudhuub iyo filfil iyo kharfo. Marka intaaniitina waa kaa liin dhanaan gabal u baahanahay, gabal liin dhanaan ah insha Allah waa ku darsanaa. Sidoo kale meeshaan waxaa ii yaalo yaanyo aa soo shiitay, saddex xaba camal yaanyo ah waaye. Intana hilibkiyaa noo yaalo. Marka insha Allah asxaabe, waa diyaarineynaa hadda, hilibkaan diyaarineynaa. Baaquli kale inta ii yaalo. Marka ugu horeyn waxaa ku shubanaynaa saliid yaraa ku shubanaynaa, soo hilibka marka oo amarsanaysid khudaarta ee isku dhex galaan insha Allah. Marka saliidiyaa ku shubanay, yaanyadiyaa ku shubanay, waa saddex xaba yaanyo camal ah waaye. Waxaa kaloo ku shubanay, easy waaye, fudeed waaye, alaabtan foornada leh waaye. Wixii caraf caraf ahaa dhanaa ku wada shubay, waa kaysaa ujeediin. Wixii caraf caraf ahaa dhanaa lagu wada shubay. Intoodiyaa la isku qasaa. Waxaa kalaa ku daraa waa liin si jismiga ooga gasho. Si jismiga ooga gasho liinta, waa kana. Kadibna wixii isku qasay alaabtii dhan, caraf caraftii dhan aa isku qasqasay, waa kaay, waa diyaar. Marka hilibka ama marineynaa ama ku shubaneynaa. Waa kana insha Allah. Kadib waxaan ku sameysanaynaa kan, waan ku sameysanaynaa. Ayaa kastoo codkey maanta waxa waaye wajac wajac iyo culeys culeys, caajis wallaahi. Maalin basiya kusoo kiciya mogtahay. Maanta maalintee waaye. Insha Allah Ilaahay kheyr ha keeno asxaabe, Ilaahay caafimaadka hanoo badiyo. Marka waa kana intoodii markaasaan iskugu qasay, wax caraf ka maqan ma leh. Kadib intaa saaraneynaa.
Marka haddana waxaa sameyneynaa wixii caraf caraf ahaa dhan, macnaha wixii karoot, barbarooni, waxaas ahaa dhan caraf carafta dan ku shubaneynaa. Wixii ii qasnaaya ku kor daray haddana. Okay, waa kana baradhaa ku darsaday iyo digiraa ku darsaday. Insha Allah si hadhow bariisa ku cunoonaa oo macnaha si qurux badan oo meesha ku saaran khudaarta. Marka haddana wixii dhan kor oogu shubooyaa, asxaabe. Waa kay. Maasha Allah, cajiib wallah. Waa kay khudaartii iyo wixii saas isku heleynaa ku dheh. Waa kanaa saxanka, saasay kal iyo laab usoo noqotay iyo hilibkii. Hadda foornadaa gelineynaa, aan u daaranaynaa kor iyo hoos. Marka waa duubeynaa hadda. Insha Allah hadda waa dabooleynaa, asxaabe. Waa kana, kadibna foornada gelineynaa insha Allah. Hadda foornadaa geeneynaa, markay noo soo baxaan waa isla wada arkeynaa. Asxaabey, hadda waxaa khasanaynaa rootigii aan korka saari lahayn insha Allah. Meehan caana igu jiro, wax yaraa kala reeba inuu hadhow macquul waxaa macnaha inuu ii jilco. Marka sidoo kale meeshaan waxaa iigu jirto cusbo yar, cusbo yar. Intan waxaa iigu jiro sokor kii leebito ama faxiso si u taqaaniin. Intan waxaa iigu jiro sokor, xoogaa sokor ah. Marka waxaa ku darsanaynaa wax yar oo subag ah. Rootiga waa iska cunaynaa, hilibka ku cunaynaa, istoo iska sharxahaynaa. Wax yar subagaa ku daray. Marka isku khas. Kadibna waxaa ku dareynaa burka. Burka ku darsanaynaa. Burka ku shubane. Keeligii koowaad. Haye, Elias u dhiib. Bakeerigii labaad. Waa arkeynaa marka. Si noogu soo baxdo. Waa kana intaana ku darsada marka.
Si fiican aa u cajimaa. Inoo jilcana mala rabo, inoo adag zaidna mala rabo, because inoo meel ku daboolmaa la rabaa, inoo kaa tartaraaraxana mala rabo. Marka asxaabey, waa kana ilaa uu kasoo fuuraya sugina insha Allah. Hilibkan dabkoo noogu jiraa, markoo soo kaco, wax yar soo kaco, waa fidinaynaya, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabe, rootiga waa kana, saa ujeediin, waa soo kacay, maasha Allah. Hilibkana waa kasoo dejinay foornada, asigana meeshaan noo yaalaa. Rootigiyaa fidsanaynaa hadda, waa kana, hal xabale laga dhigaa insha Allah, hal xabale ka dhigin. Waa kay, waa asxaabey, waa fidinay. Marka haddana waa hilibkaa kor saareyna insha Allah. Waa kay. Waa yareeya umaleynaa ani. Waa kanaa. Marka waa kanaa asxaabe, waxaa sameeyey kor biyaan ka mariyey. Kadib waxaa rabaa inaa sisin madow iyo sisin cad aa ka saarsaaro soo u qabsado. Sisinta cad waaye, wax kale aa ku shubooyo. Marka hadda foornadaa gashanaynaa insha Allah, kadibna waa isku soo noqonaynaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saanay kusoo baxday, saa arkoosiin, wallaahi bilaahi qurux, ma laga sheekeyn karo macaantiisa. Maanta qadada waxaa ku dhahay Faatma waa loo duceeyey. Maasha Allah, Faatma xabiibti, Ilaahay aqligaaga iyo maskaxdaada ha ku dhaafo. Waa kanaa maanta qadadii saanay noogu soo baxday. Qadadeena dhammayba ahaydba maadaama ay jimca ay tahay, waxa waaye guriga haddana la joogo, qada kal iyo laabay banaqatay, maasha Allah. Bisbaas shidni, bisbaas qumbo aan dhehe, bisbaas cagaar, cansalaato, bariiska, marka cambahii, qarihii, mooskii, cabitaankii, wixii oo dhan wuu issoo saasaaray, maasha Allah. Haddana hilibka siis noogu soo baxay aan arkaynaa, insha Allah. Waa la jeexa aan ku dhahay, waa la khalaa, waa la khalaa eriga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Faatma, waa kanaa xujadaadii, waa kasoo baxnay. Maxaa naga rabtaa marka? Ya insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan inagana asxaabta ku xiran Faatma Channel iyo asxaabta Adnana. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda, Faatmo maasha Allah waa gabar aad u qalbi fiican, waa gabar oo kal iyo laaba aad iyo aad aan u jeclahay. Marka insha Allah inta subscribe u ahayn haloo tago, haloo booqdo Faatma Channel. Waa kana hilibkaasi kasoo tuurtay, ya maskaxdeeda Ilaaha u dhaafo. Challenge-gii Faatma Channel saasaan ugu baxsanay maanta. Qadadeenina kaale arag, heer saray naqatay. So uumoy waa ujeedaa hilibka, kaale iska arag jileeca, wallahi waa yaabaysaa. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Halahan baa haddaad soo gaartay videoga, like noo saar, insha Allah. Asxaabtaada la share gareesaha ka faa'iidaystaano hilibkan aadka u macaan badan. Azuumaad waa ka dhigan kartaa, ya doomarta ku imaanayo, afur kuli khado waa ka dhigan kartaa. Marka insha Allah dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ilaahay idinkiisa, insha Allah waxaan isugu tagaynaa nabadgelyo. Ilaahay cudurkaa naga dulqaado. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Ciyaalka guriga iska joogan iska qiiqeylinooyin, ma fahanteen? Waa kanaa, soo dhawaad, qado wanaagsan insha Allah dhammaantiina. Bye bye.